Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey shirkad magaciis ku qoran yahay oo dalkaasi Imaaraadka Carabta laga furayay, sidoo kale goorta ay bilaabanayaan iyo halka ay ka dhacayaan war hadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Kadib markii saacadii laga soo gudbay si weyn loogu qaada dhigayay qaybo ka mid a warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha Somaliland, shirkad magaceeda lagu sheegay Somaliland Investment Company oo fadhigeedu noqon doona Imaaraadka Carabta, islamarkaana ka diiwaan gashan dalkaasi, kuna qoran yihiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka, ee waxaa markii ugu horeysay shirkadaasi waxay qaban doonto faahfaahin dheer iyo ka siiyey warbaahinta Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Investment Company SIC waxay ku taallaa xarunta shirkadaha maaliyadda ee Dubai amba Dubai International Financial Center ayay ku taallaa. Shirkaddaa waxaa le dowladda ayaa iska leh. Waxay leedahay guddi bay leedahay laba qof ka kooban iminka. Dabcan dee shirkadaha marka la diiwaan gelinayo waa inaad magacyo gudbiso guddi. Labada qof ee guddida ku jira waa aniga iyo safiirkii hore, safiirka Baashi. Ujeeddada aynu ka leenahay shirkaddaasi waxa weeye waa laba. Innaka maadaama aan layna ictiraafsanayn, waxaa aada iyo aada u adag in waddankeena la maalgashado, lacag la keeno. Marka shirkaddan waxay naga caawinaysaa in cid kastoo aynu doonayno inaynu heshiis maalgashi la gallo, aynu kula gallo saaxad caalami ah ayay noo suurtogelinaysaa. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa in dadka lacagta lagu maalgashanayo inay shirkadda ay soo marto oo saa waddanka ay ku timaado. Waxay kaloo inoo suurtogelinaysaa innaka laftigeenu haddaynu lacag haysano doonaynu maal gashanno, inaynu maal gashanno. Marka carqaladaha la xidhiidha amba ku xeeran ictiraaf la'aanta ee maalgashiga iyo lacagta imaatinkeeda iyo saarista bixinteeda ayay shirkaddu inaga caawinaysaa. Halka ugu horreysa inaga caawinaysaa waxa weeye waa shirkadda DP World heshiisyada aynu la leenahay ee iskaashi. Horta waxa keenay aniga magacayga iyo magaca Baashaba waa mashruuc dee la xidhiidho oo ku xidhan maalgashiga dekedda ee DP World. Horta halkaasunbuu magacu ka yimi. Inanka Cabdiraxmaan waa xoghaynta ku qorayaan dee filayaa. Shirkaddu dee xoghayn bay leedahay iyo guddi bay shirkad waliba ay leedahay. Xisaabteeda, shirkadda xisaabteeda waxa shaqo kule oo la soconayo maamulaya waa wasaaradda maaliyadda.
Wasiirka ayaa sidoo kale faahfaahin dheeriya ka bixiyey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu wada inuu dhowaan ka furmo magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaanu si gaara wasiirku u carabaabay waddamo cusub oo ka qaybgeli doona dhexdhexaadinta wadahadalkaasi.
Ogii muddee la muddeeyey oo uu furmaayo, laakiin waxaan ogahay in labadeena darafba aan isla garannay in dib loo amba qaado wada hadalkii. Codsina wuu jiray ka yimi xagga maaragtay xagga dowladda Soomaaliya in marka hore loo sameeyo furitaan, maaha wada hadalkii maaha, laakiin furitaan labada madaxweyne ay ka sameeyaan, ay Jabuuti ka sameeyaan. Berigii hore wadiga ogaayo labada madaxweyne mar bay isugu yimaadeen Jabuuti ku saabsan arrinkan. Dabeedna iftitaaxa marka la sameeyo ayuu wada hadalku dee uu bilaabmaya. Waxaanu ka bilaabmaya dee saaxad caalamiya ayuu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Waddanka Switzerland baa iminka muujiyey diyaar inuu yahay inuu arrinkaa inaga caawiyo, qayb ka qaato. Inaku waynu soo dhaweynayna, hubin qolada kalena soo dhaweysay. Arrinka Turkiga dee runtii gogolun bay inoo dhigi jireen, iyagu dee hadalka qayb kamay ahayn, laakiin Turkigu mowqifkoodu runtii dee wuu cad yahay. Iyagu waxa weeye dhowr jeerna way yidhaahdeenbaba waa Soomaali weyn. Marka arrin laysku hayo, hadday cidi arrinka daraf ka tahay, dee dhexdhexaadna kama noqon karto.
Wasiirka ayaa dhanka kale warfidyeenadu weydiiyeen ka xukuumad ahaan waxay kala socdaan dhallinyaro tira badan oo dalka Qatar kusii qulqulayay maalmihii laga soo gudbay, islamarkaana lagu wado inay halkaasi ka noqdaan askar.
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maaha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa la yidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ayaa iiga sii xogagaarsan baan filaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.